Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta iyo xushmada badan ee hawada sida tooskaa noogala socotaay, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha, dhegeystayaal, toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa ciyaaryaanka Xamse Laambaadh oo ka tirsan kooxda Goodir ee heerka koowaad ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka waramay taarikh nololeedkiisii kubadda cagta. Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaanba barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa ciyaaryaanka Xamse Laambaadh oo ka tirsan kooxda ciidanka markaasi Goodir oo ka waramay taarikh nololeedkiisa kubadda cagta, halkii uu kasoo bilaabay ilaa intii uu soo gaadhiyey heerka koowaad. Waa kan Mustafa Cabdi Xasan oo ka tirsan wariyaasha wasaaradda warfaafinta oo waraysigaasi la yeeshay.
Waan ku dhowahay walaalkay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gaar ahaan haddaan maanta magacayga isku ka sheego, waxa weeyaan Liibaan Deeq Cabdi Askar, sidaa idiin sheegay, kuna magac dheer Liibaan Lambert. Waxaan jeclaa inaan idinka sheekeeyo taariikhdeeda nololeed oon wax idinka taabto. Anigoo dee kolley nin Hargeysa ku dhashay baan ahay, Hargeysa intaa kula ekaaday baan ahay. Waxbarashadeeda Hargeysaan ku qaatay, inteeda u badan Hargeysaan ku noolaa, meel looga baxay.
Liban, waayaha kubadda cagta kooxdii ugu horreysay aad u ciyaarto ma xasuusataa?
Kooxdii ugu horreysay dee kolley iska waxaa laga soo bilaabay, dad xasuusto, dee kolley iska sharabaadkii, haddana iska seerosiiba laga soo bilaabay. Dee kooxdii caadiga marka xaafadaha laga soo baxo caadiga usoo gala waxay ahayd koox la oran jiray All Stars oo xaafadayda ka dhisnay 26-ka Juun. Kooxdii labaad ee soo raacda waxay ahaan jirtay Real Star koox la oran jiray. Kooxdii kale soo raacday waxaa la oran jiray Golden baa la oran jiray. Kooxdii kalena waxaa la oran jiray Idle Store. Haddana waxaan kaga soo gudbay kooxda Panorama, kaga soo gudbay Panorama, sidaasaan idinku tegay markaana.
Liban, markaad eegto ciyaaraha waqtigaad soo bilowday,
Sax.
Kooxaha u ciyaarisay, koobkii kugu horreeyay aad koox u qaado?
Wallaahi horta dee wax markaanu dee lahayn dee wax meel lagu ururiyo, kolley dee Serie C waa marba la qaadi jiray, balse laakiin koobkii aan oran karayo markii igu horreysay aan aad u jeclaaday yaraantii Serie C-da, kooxda Real Star la oran jiray ayaan la qaaday koob bil Rabadaan socday.
Waxaa jira, Liibanow, in waayaha kubadda cagta intaad ku dhex jirto, hadda marxaladaad soo marto, aad C ka soo bilowdo, aad B ku xigsiisaad, A soo gudubto, waqtigaad intaad C iyo B soo martay adee usoo gudubtay ma xasuusataa?
Waqtigan C iyo B usoo maray waxay ahayd aan usoo gudbay waa kooxdii Panorama oon B, maxaa la C waxaan kasoo gudbay kooxdii Idil Store la oran jiray. Haddana kooxdii Panorama B ahaan u yimid. Panoraman laga qaatay aniga kooxda Bilisku markii u horeysay aan tegay 2017, sidiina waan ugu tirsanay.
Ma jiraan wax farqiga u dhexeeya markaad C-da u ciyaaraysa iyo markaad B-da u ciyaaraysa iyo markaad A u ciyaarayso maanta, maadaamaad maanta A ka tirsan tahay adiga Goodir ciyaaryahanada lafdhabarka waa xagga dambe difaaca uga ciyaarayana aad tahay?
Wallahi doonta run ahaantii isku midba maahaba. Markaad Serie C tahay ama Serie B tahay, dee different badan baa udhexeeya. Teeda kale dee macnaa iyadoo intaas keliya waxba igu filnaa. Markii u horreysaan ee imaado, dee waxaan ugu yimid rag iga waaweyn, rag iga waaya aragsan baa kooxda ugu yimid. Yacnihii aanu laga yaaba bideeda inaan ladkayga markaa ugu fiicnaa ama dee yacni kooxayga markaa raggii ugu fiicnaa ka mid ahaa. Dee markaan eeda imaadana aan imaado dee inaan qof waxba ka ahayn dee raggaa, laakiin markaa darajo iyo waqti inaan u samro u baahnayd bay ahayd. Markaa qasab waan u samray, waan arkay dee different badan baa udhexeeya walaal kubadda, maxaa la dhahayaa, Serie B-da, Serie C-da laftigeeda, eedana sidaa ka taal walaal.
Liibana, waxaa jira waqti aad C ka ciyaaraysay ama aad B ka ciyaaraysay, ay jiraan niman ciyaaryahanaayo adiga ka waqtiga uu saamaxay inay A ka ciyaaraan.
Sax. Sax.
Ma jiraan ciyaaryahanada markaad C-daad ka ciyaaraysay ama B-daad ka ciyaarayso iyagu A-da ka ciyaaraya, waad ku dayan jirtaa, soo jirtay waqtigaas xillimaad halkaa ka ciyaari ama garabkoodaad ka ciyaari doontaa?
Wallaahi waa run, waa su-aal aad muhiim ah.
Horta marka dee la yar yahay, xaafadda Xawaadleed waad garanaysaa in garoon aad u ahaa, cid walba isku iman jirtay.
Si fiican.
Run ahaantii waan daawan jiray oo dee rag imkan kubadda kusoo gaaray baa ahba raggaan daawan jiray oo dee baasha iska caynkaas oo dee adiga maanta dee dad saa ii daawanin baa berri insha Allah igu soo gaari doona.
Si fiican.
Way jiraan. Halkan waan ka xusayaa waa Xuujano oon aad u jeclaa isaga kubaddiisa, oon jeclaa inaan marun kusoo gaaro ama aan marun ka garab ciyaaro. Ilaahayna ii saamaxay, baano Romans kusoo gaarnay, koobna ku wada qaadnay.
Waqti ka dambeeyaad kooxo kala duwan aad iskaga hor timaadeen ama ciyaarihii gobolada ma jira Xujano?
Wallaahi Xuujano dee horta waa nin liijana, laakiin iskamanaan hor iman. Waxaan iska hor imanay 2018kii FA Cupkii markii dowladda hoose booliska maxaa la dhahay ay reebayeen ayaan markaas oo keliya aan iska hor imanay.
Haddaynu ka nimaadno waayahaga taariikhda nololeed ee kubadda cagta, waxaad ka mid ahayd, Liibanow, ciyaaryahanadii ciyaarihii xulka gobolka Daadmadheedh waqtigii ciyaarihii 2020kii. Horta maadaama maalintii lagu yidhi waxaad u ciyaaraysaa ciyaaraha gobolada adoo kooxa ama naadiyo usoo ciyaarayay, maxaad raje intee leeg ama dareen intee leeg baad maalinta lagu cabir dareenkaaga ku cabiri kari lahayd, maadaama adoo naadiyo u ciyaaraya lagu yidhi gobol baad u ciyaaraysaa maanta, Liibano?
Horta wallahi waa different badan baa udhexeeya. Horta kolley dee baashu marba marka dambe way kasii darajo badantay oo dee maanta waa dareemeysaa Somaliland markaan joogno heerka u sareeya maanta la gaaro waa heer gobol, soo maad garan? Dee maanta heer gobol qof adoo eedaadii jooga heer gobol marka lagaga yeedho, dee even waa dareemeysaa farxad iyo dee teeda kale macnaa dee moraal kubadeed inay macnaa waxyaaba badan dee ay saameyn ay kugu noqon karayso, ay kugu soo kordhin karayso. Marka wallahi different baan baa udhexeeya. Ma aaminsani macnaa dee qof dee maanta isagoo heeraya looga yeedhay maxaa la dhahaa heer gobol inaanu dee yacnihii dee mayaba ka labalaabanaynin.
Intaana Daadmadheedh ku biirin ka hor, intaan ciyaaraha gobolada aad soo galaan dhahde, ma jiraa gobol aad soo jirtaad gobolkaas aad u ciyaartid?
Wallahi horta nin walba wuxuu jecel yahay horta meel meesha kasoo jeeda qof walba oo dee degmadiisa ama yacnihii dee suura karay maanta ama gobolkiisa, soo maad garan?
Si fiican. Gobolkiisa.
Marka aniga run ahaantii dee weligay baa dee qofka biniaadanka dee anu maanta Maroodijeex dee ma oran karayo gobol aan la barbar dhigi karayo inaan marun fanaantiisa xidho, dee ma jiro.
Waa mahadsantahay, Liban. Intii ciyaar gobolada socdeen, ma xasuusataa ciyaartii kugu adkay?
Wallahi
Maadaamaad adigu difaaca ahayd, kolley inta badan culayska badan ee ku fuulaya wuxuu ahaa inaad weeraryahan iska hor timaadaan. Ciyaartii kugu adkaydaas tira waad ciyaartay ciyaarihii gobolada?
Wallahi qeybba kama noqonba ciyaari gobolada.
2020kii.
2020.
Aad baad mahadsan tahay. Haddaan ka soo noqono, Liibano, ciyaaraha gobolada, aan soo noqono naadiyadii heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, siiba La Liigaha aan dhahday liiga caasimadda Hargeysa. Waxaad tihiin naadiga hogaaminaya imika Goodir, lafdhabarna waad ka tahay adigu imika ciyaaryahanada u ciyaaraya 11-ka garoonka gelaya, difaac baad ka ciyaaraysaa. 5 dhibcood saafinood ku haysaan. Maxaad is leedihiin oo idin qorshaysan koobkan, maadaama oo ay ciyaaraha hadheen shan kulan ay yihiin?
Horta run ahaantii dee horta wax walba qadar ka leh ayuu horta wax walba ku socda. Maanta anigu rag maxaa la dhahaa kooxaha kamida ah 10-ka kooxood sagaalka kamida ka nahay, horta maanta waxaan ku awood daanaa horta ma jirto, soo maad gara base. Laakiin dadaalaan sameynay, garab istaagaan sameynay, yacnihii dee iyo dhiirinaan ay naga muuqato maanta inaan yacni koobka ku guuleysano ayaa horta maanta kooxdana gaadhisay. Iyo teeda kale macalinkayga iyo maamulkayga aad kooxda isugu xidhan iyo ciyaartooyda aad isugu xidhan dee marna intaa kubadda maaha, sida kale dee yacnihii dee aan ku kala harin, mar walbaba jecel inay wada socdaan ayaa sababtay inaan maanta aga ku gaadhno.
Kasako ahaan waxaad la soo ciyaarteen Gaashaan, waad ka soo badiseen. Waxaad la soo ciyaarteen Maaliyadii, waad soo badiseen, lix dhibcood saafiya. Laba kulanoo muhiim oo inta badan dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa la socda kubadda cagta ee naadiyada heerka koowaad ee liiga ay filanayeen talow Goodir ma la qaban doonaa, maadaama oo aad goosateen oo shan dhibcood ama afar dhibcood dee hogaanka inta badan waad dareemi kartaa naadiyi hogaankii goostay, qof kastaaba wuxuu iska jecel yahay qofka taageeradii yahay mooyaane in laydin qabto. In kulankii aad Gaashaan ciyaarayseen kulan aad u adag buu ahaa run ahaantii oo taageerayaal badan ay kasoo qayb galeen. Kulankaasi waxaa la filanayay in Goodir la qaban doono. Kulankaasi muxuu kaaga dhignaa adiga ka Liibaan ahaan, maadaama difaac aad uga ciyaaraysay naadiga Goodir?
Horta run ahaantii dee Gaashaan waa koox aad u fiican weyn runta marka laga hadlo Bliiska, marka deykii Bliiska labadii kooxood ugu horreeyay Somaliland la asaaso dee dhowr sagaashanadii baa la asaasay. Waad dareemi karaysaa koox 20 sano xilaftan ka dhexeeyey dee in culeyskeedu leeyahay matchku mar walba. Teeda kale dee weligay matchkaas match lamid ah nolosha ma aaminsan inuu soo mari doono, yacni dee matchkan dee taariikhdan ku xus doono ahaa. Yacni match wuxuu ahaa macnaa hurdada bay diiday buu ahaa, habeenkan seexanaynay hurda la'aan igu riday saan uga fikirinay matchka. Yacni laba midba way taala meesha. Laba mid ayaa waxay ahaayeen hogaanka oo aan sii dheeraysano oo dowladda hoose matchkii ka horreeyay, matchkii maalintii ka horreysay soo badisay iyadoo laftigeeda biyihii ka soo badisay. Maalintii ku xigtayna anaga ciyaarinay.
Laba minut buu ahaa.
Iyo kula xafaadta.
Kulankan xifaalta naga dhexeeyey oo dee aad ogtahay labada kooxood yacnihii nagamaad badan iyo wadnaga badan dee in badan meesha sahlay.
Fiican.
Soo maad garan tiyo aan dee soo gabagabeynay iyo guushii iyo maxaa iyo baash dhibciyaan si dheerano.
In kulankii ku xigay haddaan eegno kulamada kole kulamo u dhexeeya, laakiin kulankii labaad ee la ciyaareysay maaliyadda.
Kii ka horeeyey maaliyadda la ciyaarnay.
Kulankaa laftirkiisa.
Wallahi horta maaliyaddu dee iyada laftigeedu dee koox waxa weeyaan aad iyadoo laftigeeda dee kooxaha iminka waaweyn dee qeyb weyn ka ah oo Soonya Cup sidata, Sonya Cup sidata oo te koox ma aha dee la oran karo, dee la dhageysan karo maanta ma aha, soo maadka.
Ugu awood
Alxamdulilah, dee koox waxay ahayd ba 90-ka marba dee cidda daawanaysay goolkayga hortaagneyd bay ahayd, soo maadka. Laakiin awood iyo iska caabin badan oo dee weerarka iyo kooxda dhexdeeda iyo difaaca iyo goolada ay ku sameeyeen ayuu Ilaahay nagu garwaliyay, macalinkayga dee isna bedelkiisa uu ku faa'iidnay. Marka yacnihii de waa sababaha noo sii dhaweysay iyo kooxda caafimaadka la oran karayo dee waa kooxaha aan yaraana lagu diri kareen dee yacnihii dee waaweynkana ka mida weeyaan, soo maad kara. Marka saddexda maxaa la ciyaarood ee adagan soo marnay ayaa maanta noo fududeeyay shantaa dhibcood ku hayno.
Waa hagaag dhegeystayaal, haatan waxaynu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijkankiisa intaynu isugu iman doono, waa dhankayga anigoo Axmed Cabdi Caydiida iyo Mustafa Cabdi Xasan oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa cayaar laysxuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goor cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.